Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa ay ku yeesheen kulan wadajir ah. Kulankan labada aqal ay yeesheen waxaa shir gudoominayay gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, iyadoona goobjoog ay ka ahaayeen gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo labadiisa ku-xigeen, iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka. Ugu horeyn waxaa la dhageystay warbixin la xiriirta arrimaha maaliyadda dalka, iyadoona intaasi kadib xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya arrimaha miisaaniyadda maaliyadda ay aragtiyadan ay ka dhiibteen.
Faahfaahinta xisaabta sidaan weeye, mudanayaal. Ku talagalka ee 2023 667.4 malyan bay ahayd ku talagalkii miisaaniyaddii aynu hore u ansixinay oo rasmiga. Ku noqoshada waxaa dib loogu celiyey 625.7 malyan. Farqiga u dhexeeya waa 41.7 malyan. Percentage-ka boqoleyda 6.2 baa isdhimay. Halkan waxaa ka daalacan kartaan, mudanayaal, shaxda hoose ee deeqaha dibadda iyo si waxaa halkaa idinku cad faahfaahinta dhinacyada ku talagalka markii hore siday ahayd, ku noqoshada miisaaniyadda, farqiga. Marka wadarta haddaynu ka soo qaadanno, ku talagalkeenna wuxuu ahaa 496,768,246. Hadda waxay dib ugu laabatay 455,113,390. Farqiga ku yimi oo isdhinka waxa weeye 41,654,856. Kharashka guud ee ku noqoshada miisaaniyadda 2023 wuxuu ka kooban yahay laba qaybood oo kala ah kharashka joogtada ah iyo kharashka mashaariicda. Kharashka joogtada ah, sida ku cad jaantuska kharashka joogtada ah ee ku noqoshada miisaaniyadda sanadka 2023, waxaa ka muuqataa hoos u dhac. Hase ahaatee isdhinku wuxuu ku qotomaa in kharashka qoondaysnaa ee ahaa 27 malyan aan loo helin dakhli. Sidaas darteed waxaa la jaray farqiga ku talagalka miisaaniyaddii 2023. Intaas markii loo waayay qoondo dakhli oo ku filan bay wasaaradda soo jeedisay inuusan la sii jaanqaadi karin kharash ahaan miisaaniyadda sanadka inta ka dhiman. Kharashka joogtada, mudanayaal, sidaas aad u aragtaan jaantuska hoose oo kooban weeye. B kharashka mashaariicda, sida ku cad jaantuska hoose, kharashka mashaariicda ee ku talagalka miisaaniyadda sanadkan 2023 waxaa ku yimi hoos u dhac. Kharashka mashaariicda waa deeqaha dibadda oo soo mara wasaaradda maaliyadda, hase ahaatee fulintooda waxay ku baahsan yihiin wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda. Marka iyagana waa isla intaan horay usoo dulmarnay, si faahfaahsanna jaantuskaasaan ka arki karnaa, mudanaya.
Dhagahayaga waxaa buuxiyey niman la yidhaahda IMF iyo World Bank iyo nin la yidhahda dayn cafis. Qolada dayn cafisku, mudane wasiir, ma waxay necab yihiin xisaab xidhka, mise waxay inagu yidhaahdeen xisaab xidhka looma baahnee, sidaasaynu deynta ku cafinaynaa iyadoon xisaab la xidhin? Waa su-aal meesha taalla. Beryahan waxaynu ogeyn in lala dagaalamay musuq maasuqii, in lacago badani ay soo xeroodeen. Haddana ku talagalka iyo ku noqoshada miisaaniyaddu labaduba waxaad mooddaa inay isleeg yihiin oon farqibo u dhaxayn oo koror ku iman. Sababtaas ayaa iyadana aan doonaynaa bal inaad sababta ay wax u kordhi waayeen.
Miisaaniyaddana hortaala maanta. Anugu awalan guddiga labada gole ee maaliyadda, warqaddan u horeysa waxaa ku qoran ku guddoomiyaha golaha shacabka, ku guddoomiyaha aqalka sare. Halkan markay imaanayaan ma aha, waa marka ayaga u diraysaan. Halkan guddoonka kusoo qoraysan. Imisa kuu fadhida halkan? Gadaal fiiriya. Ma laba nin baa fadhida mise guddoon baa fadhiya? Feerasta warqadda soo saxa. Markii aad u diraysaan iyaga weeyaan, markay halkan joogaan waa guddoonka. Haddii kale qaar baan jirin bay ka dhigan tahay. Waa qodob taas, waa talo iyo waano. Labada aqaan waxaan kusoo noqonayaa miisaaniyadda.
Guddiyada madaxa bannaan runtii waxaa jira guddiyadu dhabar adeegay, shaqeeyey, dalkan meeshii ka soo bilaaban la og yahay, ku dhintay ilaa haddana jooga. Waxba yaan loo hadalka loo maldihin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kheyr Allah siiyo, Madax Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu ku celiyaa dastuurka dalkani waa inuu gaaraa qof iyo cod. Dastuur baa loo magacaabay shan qof halkan aanu siinay, isla iyagii baa lacagta laga jaray. Saaka madaxweynaha intaa ma ku seexanaya? Wasiirka maaliyadda, kheyr Allah siiyo, guddiga labada aqal, kheyr Allah siiyo, dastuurka shaqaalehay leeyihiin halkan aan ka ansixin iyagoo dhan, bal at least say noo gaarsiiyaan doorasho qof iyo cod ah, lacagtooda inta laga jaray bal dib ha lagu soo celisho.
Ugu dambeyn, kulankii ay maanta yeesheen xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dalka waxaa soo gabagabeeyey guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Deeq Macalin Jino Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.